Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maantana waxaan idin hayaa cashar aada u xiiso badan. Waxaynu arkaynaa sida Visual Code Editor loogu duubto Windows PC. Waxaynu la soo baxaynaa browserkeena, qeybta baarista ayaynu ku qoraynaa VS Code. Waxaynu dooranaynaa linkiga code.visualstudio.com. Waxaynu leenahay download. Waxaynu kasii dooranaynaa qeybta Windowska. Wuxuu si automatically ah inoo kusoo dejinayaa, inoona weydiinayaa meeshii aynu ku save garayn lahayn. Waxaan ku save garaysanaynaa downloadska. Waxaan leenahay save. Haddii aanu horay markaba ina weydiin, direct download baad riixaysaa. Waa inoo bilaabmay downloadkeenii. Wax yar baynu dul qaadanaynaa. Waxaynu sidoo kale eegaynaa qeybta downloadska browserka. Saddexdaa dhibcood baan ku dhufanaynaa, downloadskana sii dooranaynaa. Waa ka, waa inoo download garaysmayaa, waa inoo soo degay. Marka hadda waxaan ku duubanaynaa computerkeena. Waxaynu dooranaynaa show in folder. Waxaynu double click siinaynaa VS Code setupka aynu la soo degnay. Markuu boxkan inoo soo baxo, haddii aynu ku qanacnay shuruucda oo aynu akhrino, waxaynu leenahay waan aqbalay agreementiga, waa heshiis, si fiican u akhri. Waxaan leenahay next. Meesha uu inoo geynayo waxba ka bedeli mayno, next baan leenahay. Magacan waxba ka bedeli mayno, next. Waxaa inoo muhiima inaynu dooranno labadan tick saarno. Haddaad desktopka icon rabti inaad dhigatid, waad saarsan kartaa oo desktop icon buu ku noqon karaa, laakiin aniga inta badan ma jecli. Waxaan jeclahay uun inuu iigu daro open with code, explorer fileka inuu igu daro context menuga, iyo inuu igu daro directory menugaba inuu igu daro. Labadan waa muhiim, kuwaana waa muhiim sidoo kale. Inuu support editorska uu maaragtay file typeskooda uu ku dari karo, iyo inuu ku dari karo environment pathka shellka inuu ku dari karo. Intaas waa inay ku dooran yihiin. Waxaan leenahay next. Waxaan leenahay install. VS Code-na sidaa fudud baynu ugu shubannay ulana soo degnay. Waxaan leenahay miyaa furaysaa? Marka may, ma furayo. Waxaan leeyahay finish. Aniga desktopka waxba ima yaalaan, xaggan aan tegayaa. Waxaan leenahay VS Code. Markuu inoo soo baxno, waxaan leenahay open. Waa kaa VS Code-keenii, waa inoo soo baxay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.